Nin timir cuna biyo ma ka daban karan karaa? Waa adag yahay, waa adag yahay.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo gara ogyahay Burka.
Lacagtii aan filinayo horta maalinta koowaad waxay ku soo aadday Jimco oo Soomaaliya oo dhan off ay tahay oon la shaqaynayn. Marka maadaama ay Jimco ku soo aadday, waxaan TV ka codsaday in dib naloogu dhigo waqtiga lacag qaadista. Marka Sabtidii iyo Axaddii ayay dhacaysay doorashada. Doorashada waxay dhexday Axaddii oo 15-ka bisha ah. Marka sidaas daraaddeed Sabtidii Axaddina America xirneed, sidii aan ku gafay doorashadii. Laakiin last minute ayaan tanaasulay maadaama lacagta aan filanaya aan waaye. Horta hore waxay wareysanaysaa Somali Cable. Somali Cable waxay sameeyeen goosgoos. Marka su-aashu waxay ahayd markii koowaad, hobollada yaa jeceshahay? Waxaan idhi Nimco Dareen, Farxiya Fiska aan idhi iyo Kiin Jaamac marka iyo Xasan Aadan Samato. Marka su-aashii saas ahayd. Su-aal kale waxaa jirtay, yaa ra-iisul wasaare ka dhigana? Wixii ay isdaba mariyeen ee goosgoos ka sameeyeen, isku dhejiyeen. Laakiin markii marka maya, anigu horta gabar iyo wiil iima kala socneen, maxaa yeelay aqoontoodan u fiirin lahaa. Laakiinse aniga meeshaan ka imid America, saaxiib waa yeelan kartaa intaa rabtid, laakiin mar hadday guur noqoto aa qof guursatid, hal naag ka badan ma guursan kartid. Haddaa laba naag guursatid, booliisku way ku imaanaya, waxay leeyihiin labada naag maxaa u guursatay? Investigation ay sameynaya. Dhaqankeena dhigaya haddaad tidhaahdi, waxay ku leeyihiin annaga booliisaan nahay, amnigan wax ka qabanaynaa. Haddii labadaas naagood isdireen, adaa cause gareeyey, marka sidaas daraaddeed waa ku xireynaa. Marka hal naag ka badan, sharciga Maraykan wuxuu dhigay hal naag ka badan in la guursan. Dhalinyarada inta waxay ku leeyihiin laba iyo saddex iyo afar aan rabnaa. Marka waxaan idhi naago waa isdirirayaan, waa dhibaato, hal naag ka badan ha guursada, hal naag guursada.
Adigu ma isku dayday marka inaa laba xaas?
Ma weliga inta America jooga iskuma dayin. Inta sanad iyo xoogaa aan joogaa iskuma dayin inaan laba naag guursada. Halkayga naagaan ku ekahay, halkayga naagaana America ii joogto. Hal naag ka badan naagteedana ma ogolo in lala guursado. Haddii aan la guursadona waa la xirayaa. Marka sidaas daraaddeed ma rabo inaan laba hal naag inaan ku ekaadaan rabo. Ahaa goobjooga oo ahaa, waana arkay wiil aan isnaqaano oo Farax Garan la yidhaahdo, laba naagood hal apartment wada dejiyey, way isdileen. Midaa ilkihii la baduujiyey, madaxa la jeexjeexay, komay gashay. Tii baduujisay waa la xiray, 10 sana lagu xukumay. Wiilkiina waxaa lagu xukumay 20 sano. Gabadhii komada gashaa dhibatay. Tii 10-ka sano lagu xukumay 20 sana looga dhigay, no parole. 20-kaas sano wax codsi ay samayn karin lagu soo daayo. Wiilkiina life sentence lagu xukumay. Sidaas daraaddeed dhalinyarada Soomaalida America jooga way ka baqaan inay laba naag guursadaan. Judges-ku way kugu xumeynayaan haddaad laba naag guursatid.
Waayahay, madaxweyneha isku sharaxdo, waxaad sheegtay inaad tahay musharax madaxweyne, haddana waxaad tiri waxaan doonayaa ra-iisul wasaare, haddana waxaan doonayaa wasiir. Waqtigii waa soo dhammaaday, waa laga soo gudbay. Hadda maxaa la shir imaan doontaa? Maxaa damacsan tahay? Xaggee baa rabtaa bulshada inaad kaga biirtid?
Hadda waxaan rabaa inaan America ku laabto, laakiinse hadda Deni iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxay wadaan inay Etoobiya keensadaan. Waxay rabaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda gale, ay Koonfur Galbeed ay noqdaan keliga lixaad, Puntland ay noqoto keliga toddobaad. Marka waxaa shalay maqlayay inaa ciidamo jenaraalo Etoobiyaana ay yimaadeen Puntland, oo Puntland ay wado inay ka goosato dowladda federaalka. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdan waa dowladdii ugu xumeed ebid. Marka dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamed Damul Jadiid waa dowladdii ugu xumeed. Aranjan waxay rabaan inay ka goosadaan, ay noqdaan keliga toddobaad.
Aranjan waa kuwee?
Aranjan waxaa loo baxshay Puntland. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo baxshay Damul Jadiid. Haddeertaan Xamse iyo Axmed Madoobe waa isku kacsan yihiin. Haddaba telefishinada waxaa laga sheegaya inay isdirsan yihiin, ay isku kacsan yihiin ayaa la sheegay. Marka Jubbaland weli ma ogi, laakiinse maanta maqlay inay isku kacsan yihiin Xamse iyo Axmed Madoobe. Taageeradaana hay ugu soo galaan, aan isbaranay ku leeyihiin. Waa isbaranaa, laakiinse aniga ma guursan weli ilaa hadda. Saaxiibana waa jireen, xaaskayga ma ogola inaan lala guursado.
Ma jiraa laakiin see kuugu soo bandhigtay, qaab
Waxay ku leeyihin, waa soo wacayaan, waxay leeyihin taageerayaashaada nahay, am your fan, waxaan ahay taageerayaashaada. Kabacdina waxay leeyihin aan isbarano. Kabacdina shaxaaday kuu bilaabaan. Laakiin maka xumiyo. Hadda ka hor gabdhaha warey, gabdhaha wadaadada un bes aan la sheekaysta, gabdhaha shaxaadka badan lama sheekaysto. Waxay ku leeyihiin bajaaj soo tuur, casho soo tuur, kan soo tuur. Ana hadda dhalinyaro badan hadda ka hor aan ka qaylinaya, aan eri gabdhaha Soomaalida Xamar ku nool waa shaxaad badan yihiin. Dhalinyaro waxay leeyihiin gabdhaha cayn ha yeelin. Ani ma yeelin, laakiin ayagaaba shaxaad badan. Anna xaas aan leeyahay, wayna ku shaxaadayaan. Laba meel wada geli karta maaha. Marka sidaas daraaddeed anna waa iska joojiyey shaxaadkan iyo waxaan xaaskayga inaan xumeeyo, heartbreaker aan noqdo marabo, aan niyadda ka jibay xaaskayga. Ayadaa ay biisho biila iisoo dirtaa, laba shaqo ka.